Umulkhayr, kusoo dhowo Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska. Anigoo wasiirkii wasaaradda, waxaan kugu soo dhaweynayaa wasaaraddii.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay Umal Khayr Khadar oo ka tirsan macalimiinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan macalimiinta dugsiga hoose dhexe.
Samo kuwaar, samo kuwaar.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay kuguna hambalyeynaya qaabkii aad ardada wax ugu dhigaysay, oo runtii ah qaab barbaarineed oo arday badan iyo dad badan oo bulshada ku xidhanna soo jiitay. Waxaan mahad gaara u celinayaa Wasaaradda Warfaafinta, gaar ahaan tiimkan Sucaad iyo tiimkan kula socday, waayo haddeerto Umulkhayr maanu gaadhnayn haddaanay iyagu na soo gaarsiin.
Horta xoog baan ugu faraxsanahay oo wixii dadaalkii aan gelinayey in lay aqoonsaday. Ilaahay xaggiisa marka laga yimaado, dee in dowladeydina ay aqoonsatay baan u arkayaa. Wuu mahadsan yahay wasiirku, wasaarad ahaanna way mahadsan yihiin. Walaal, si guudna waxaan ugu mahadnaqayaa qarankayga Somaliland iyo madaxdaydii gobolka Saaxil oo uu ugu horeeyo Cabdishakuur Cidin. Waxaan leeyahay Cabdishakuur Maayar, xoog baad u mahadsan tahay horumarkaad gaarsiisay dhammaan gobolkii Saaxil.
Umulkhayr, kusoo dhowo Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska. Anigoo wasiirkii wasaaradda, waxaan kugu soo dhaweynayaa wasaaraddii, wasaaraddaadii ayaan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay kuguna hambalyeynaya waxqabadkaagii macalinimo, wixii aada soo qabatay, qaabkii aad ardada wax ugu dhigaysay, oo runtii ah qaab barbaarineed oo arday badan iyo dad badan oo bulshada ku xidhanna soo jiitay. Waxaan mahad gaara u celinayaa Wasaaradda Warfaafinta, gaar ahaan tiimkan Sucaad iyo tiimkan kula socday, iyagoo noo soo gudbiyey, na soo gaarsiiyey. Aanu leeyahay halkaa kasii wada oo idinkuna wixii dee aad wanaagsan iyo wax walba oo shaqaynaya nala soo socodsiiya, waayo haddeerto Umulkhayr maanu gaadhnayn haddaanay iyagu na soo gaarsiin. Adiga runtii iyo adiga iyo macalimiinta kaleba runtii aad iyo aad baan kugu bogaadinayaa. Wax fiican baad qabatay, waxaad tustay noqotay inaad role model ahaan macalimiintii kula mid ahaa inaad u noqotid ardaydii, oo aad dee ama qaabkaad wax ugu dhigaysay ha noqoto, qaabkaad ugu casharka u gudbinaysa ha noqoto, qaabkaad ula ciyaaraysa ha noqoto, qaabkaad ardayda dee aad tusaysay waxyaalaha ugu fiican siday wax u dhigan lahaayeen iyo siday dee xitaa markaad xitaa akhriyeysa heesaysa kaaga daba heesayeen. Waxyaalaha runtaas waxay ahayd waxyaalo badan oo runtii soo dhaweeyey, kor u qaadaya aqoonta waxbarashada. Runtii tayada waxbarashaduna halkaas kasoo bilaabata, ilmaha yar in marka hore la tayeeyo, halkaa kasii wado. Adiga iyo inta kale ee hawlaha ku jirana aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Iskuulkaagii Abdaal iyo adigaba waan bogaadinayaa, waan kugu soo dhaweynaynaa adiga iyo tiimkaaga waxbarashada. Si fiican baanu isla Allah jecelahay in aan anigu wasiir ahaan baanu maanta tiimka aan isaragnay, si gaarna way soo arki doonaa insha Allahu. Inaan jecelahay wasaarad ahaan kulley marka waqtiga la gaarana inaanu dadka aanu waxba kusoo kordhiyeen in loo mahadnaqo. Qof kasta oo ummadda wax kusoo kordhiya in loo mahadnaqa waa waajibna saaran, waana dee diini bay tahay in qofka wax sameeya wax wanaagsan ummadda soo gaarsiiya in loo mahad celiyo oo mahad la siiyo. Marka sidaa awgeedna waxay ka mid tahay waxyaalaha aanu jecelahay inaanu gogaabino, bogaadino dadka waxa kusoo kordhiya bulshadeena, gaar ahaan macalimiinta, maadaama aan wasiir waxbarashada ahay, macalimiinta oo dee tiir weyn ku taagan, meel weynna igaga yaala, in lasoo dhaweeyo, wixii ay horumar gaadhaanna lala dabaaldego, loona damaashaado insha Allah. Marka aad baan kaaga mahad celinaya, aad baan kusoo dhaweynaya, wasaaradda kusoo dhaweynaya.
Aad baad umahadsan tahay Wasiir Ismaaciil Ducaale, jazaak Allah khayr. Aad baan ugu faraxsanahay inaad igu soo dhaweysay wasaaraddaada. Waxaa kaloona mahadnaqayaa Wasaaradda Warfaafinta iyo Sucaad, jazaakum Allahu khayran.
Ugu horeyn Umal Khayr waxaan weydiin doonaa dareenkeeda iyo kulankii wasiirka dhex maray. Umal Khayr.
Waad mahadsantahay walaal Sucaad. Aad baan ugu faraxsanahay maamuuska uu ii fidiyey wasiirku. Adigana waan kuu mahadnaqayaa iyo wasaaraddaadii. Xoog baan ugu faraxsanahay, qiyamna way ii samaynaysaa oo wixii dadaalkii aan gelinayey in lay aqoonsaday. Ilaahay xaggiisa marka laga yimaado, dee in dowladeydina ay aqoonsatay baan u arkayaa. Falilaahi alxamd, wuu mahadsan yahay wasiirku, wasaarad ahaanna way mahadsan yihiin. Adiga iyo wasaaraddaadii warfaafinta waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan anaguna kugu mahadnaqaynaa Umal Khayr, maadaamood gacanta ku hayso caruur yaryar oo doonayso inaad barbaariso ood wax barto, kulanka wasiirku Halkii horeed joogtay muxuu ka bedeli karaa baynu odhanaynaa?
Waxay noqonaysaa uun faraska waxa usha loogu dhufta waxaa kasii badiyo. Marka dib u noqon mayno baan leenahay, horun baynu sii soconayna insha Allah. Ilaahayna waxaynu kaga doonaynaa ajar fara badan.
Heesahan, hees hawleedadan aad caruurta inta badan u qaato, ma yaraan baa lagugu dhigay, ma ayeeya kaaga sheekaysay? Bal halkay ka yimaadeen?
Badankooda waxaan ka maqli jiray ayeydii hooyo iyo curadayada walaashay Iida Khadar Guuleed, halkan baan ka salaamaya. Marka walaashay baa walaal badanka aan ka maqli jiray iyo ayeydii markaan yaraa oo markaan sii seexanayno oo kale, iyadii carab jalqinta noogu celcelin jiray. Marka xaggaasaan kasoo bartay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Iskuulkaagii Abdaal, maamulihii iyo ardaydii, caruurtii aad wax u dhigaysay iyo guud ahaan gobolkii Saaxil, maxaad leedahay?
Halkan walaa waxaan ka salaamayaa kalaaskaygii KG1, waxaa la dhahdaa KG1, KG kowta. KG kowta waa la dhahdaa. Halkan baan ka salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa si guud dugsigaygii, maamulkayga Cabdiraxmaan iyo dhammaantood waan wada salaamaya. Walaal, si guudna waxaan ugu mahadnaqayaa qarankayga Somaliland iyo madaxdaydii gobolka Saaxil oo uu ugu horeeyo Cabdishakuur Cidin. Waxaan leeyahay Cabdishakuur Maayar, xoog baad u mahadsan tahay. Horumarkaad gaarsiisay dhammaan gobolkii Saaxil wakaa midhadhalkiisa muuqda. Ilaahay abaalgud fara badan ha ku siiyo. Walaalay, si guudna kale adna waad ila soo aragtay, horumar guud baa ka socda gobolkii Saaxil. Degmo, yacni degmadii Berbera marka laga yimaado, waxaad arkaysaa tuulooyinka siday u horumareenba. Marka mahaddaana waxaa iskale Ilaahay ka sokow Cabdishakuur.
TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu hore kaaga qabtay barnaamij, wuxuu kugu yimid iskuulkii Abdaal iyo caruurtii ood wax u dhigayso. Maxaa kaaga soo noqday?
Walaal, horta waxaa kasoo noqday positive, wax xoog u wanaagsan baa kasoo noqday. Dadki waxay arkeen inaan carruurta yar la dilin de. Horta waalidkii waxay arkeen sida carruurtooda wax loogu dhigayo. Si guud waddanka oo dhanna way igala siman yahay. Aniguma kaamaradu i qabatay, macallimiintu dhammaantood saasay u wada wanaagsan yihiin, saasaanay u wadaan dee dadaalkoodii. Marka waalidkii waxay arkeen in juhdi la gelinayo carruurtoodii, iskuulkiiyo bilaash u ah oo haddana carruurta yar sidaa loogu horumarinayo. Dee wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Bulshadiina walaal xoog bay igu soo hambalyeynaysaa, iyo waalidkii iyo macallimiintii kaleba. Waxay leeyihin macallimiin baa jirta kusoo weydiin, ila soo hadlaysa oo ay odhanaysaa waxyaabo fara badan naga caawi class managementkaaga, videoga markaad duubay sidoo kale sideed isku waafajisay carruurta yar 4 jirkii maalin kolba kugu soo yaacay saasoo kale, markaa sidee isku waafajisay bay buu yidhahdaa. Markaasaan ku de marka horean kasii heshiinaayo, trick iyo tricks yarar baan adeegsadaa. Haddad saa samaysaan, saasaan ana idiin samayn doona, aanad oofinaysid de oo aanad ka been sheegaynin. Sidoo kale bulshada reer Somaliland si guud waxaan leeyahay walaal waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waalid iyo dhalinyar wuxuba iyagoo saa iskugu wada duuban, waad mahadsantihiin sida quruxda badan eed ii taageertaan, fariimaha quruxda badan la aad igu soo qortaan, ducooyinka. Walaal, waxaad dareemaysaa shaqadan aad haysaa inay tahay shaqo Ilaahay aad ugu dhawaanaysid. Waxaad dareemaysaa dadkii 90-kaba kuusoo ducaynaya, ducooyin dhaadheer oo baargaraafya ahaa kuusoo qoraya.
Kuusoo Aad iyo
Ilaahay ka abaalmariyo.